Inta badan dadka weeraraya oo isaga cayrsanayana waxaa ka buuxa gobollo Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka aada looga jecel yahay dad ka soo jeeda. Marka siyaasad ahaan iyo inay Itoobiyaanka ka dhacsadaan, markastoo aan Itoobiyaanka anigu wax ka sheego Twitterka, kuwa igu caaya aniga ujeeddadooda aad garanaysaan, Etoobiya difaacayaan, maba qarsanayaan, bannaankay la taagan. Waagi hore waa laga xishoon jiray waxa noocaas oo kale iyo dabadhilifnimada, bannaankayba la taagay. Siyaasiga keliya maaha waxa ba'ayoo hoogay, waa shacabka oo dhan. Ma ujeeda? Dad badan oo ka mid ah dadkii ayaa hallaabay. Marka arrintaas labadaa qodob anoo ka dagaalamaya ayaan arrintaa difaacay.
Ilaahnimo islaamku irsiqoo taqi ah mooyaane, asalkaa nifaaq kaga jira oday ma jeerteen ka aftahansan aadmiga xaqana kuma abbaaraan, afka waxay ka sheegaan qalbiga kuma adkeeyaan oo abaallaawayaal kama duwana binu Israa'iil. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Ninkaa hadlaya waa Sheekh Cabdi Xirsi. Waad maqlaysaan deelqaafka laba wiiloo Soomaali oo Maraykanka ku goolaaftantay, oo miduna Raxan weyn yahay, miduna Mareexaan yahay, buu soo kala dhexgalay. Ha u kala hiiliyo labada wiil, kii uu is yidhaaha waa gar daran yahay, kan kale ha oga hiiliyo, ha kala celiyo, mid ha la sabto. Laakiin ereyga dhadhanka laha wuxuu yahay, sheekhu wuxuu yidhi nimanka cayrsanaya ninkaas Cabdi Iftiina, niman reerhood iyo shacabkoodu Etoobiya ay dabadhilif u yihiin oo jaajuusaan baa ka mid ah. 21-kii Oktoobar ee sanadkan, Cabdi Xirsi sidoo kale intuu soo fadhiistay buu gobolkan iyo shacabkiisa iyo madaxdiisa si fool xun oo xabaala qufayn ah uga hadla. Weliba rag madax ah oo gobolkan, hoggaanada gobolkan ragga ugu sarreeya ah buu canjalafeeyo xagxagta oo balajaas bixi baan ku idhi, waa ku xurmaynayaa ama da' baan kugu xurmaynayaa ama diintii islaamka hadda ku magacaabantoo sheekh baa tahayoo ma uusan ka soo jawaabin. Waxaa dana marka inaan isu run sheegno. Waxaan leeyahay arrintaasaan kaga jawaabayaa 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda xorta ah, 10 gobol baa Soomaali Galbeed xuduud beenaad la leh, dhulka Xabashidu ay guumaysato. Afar waa waqooyi, lixna waa koonfur. Markaa weliba qabyaalad hadlo, gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Hiiraan, saddexdaa gobol mee, toddobada kale aqlabiyadda waxaa degan reerka aniga iyo Cabdi Xirsi nala ku sheega reernimo tucaarab. Buuhoodle oo gobolka Togdheer ah iyo afka Balanballe iyo Hiiraan u dhaxayso, oo laba gobol oo waqooyiga oo Togdheer iyo Sool ah iyo saddexda gobol oo kale xuduudda dadka degan waa reerkan. Waxaa dheer gobolka Bakool iyo gobolka Gedo. 22-kii bishii 12aad 2024, wiilal reer Gadaa iyo Xabashidu waxay ku diriireen degmada Doolow, waxaana geeri badnaa Xabashida. 27-kii bishii toddobaad 2025-na waxaa caalamku wada daawaday baa ka dhacay. Kuwa magaca Midowga Afrika ku joogo markay ka baxayaan Doolow ay Luuq aadayaan, waa in guddoonka Luuq iyo kan Doolowba la keeno oo toddobaad dadka la wacdigeliyo. Degmooyinka magaca Midowga Afrika ay kaga degan yihiin xeryahooda kala soo dhex baxaan, oo lama helo degmo Gada ka mid ah oo askari Amxaara laafyoonayo, lagama yaqaano. Waa yahay gobollada dhexe, sida la wada garanayo, 2024 baabuur hub oo Etoobiya ka soo gudubtaa lagu qaatay Cabuudwaaq area. Kadibna hubkii Ardisababa ka baxay Garawa toos buu u galay. Ilaalada ciidda aan ka nahay baan tusaale u bixinayaa. 21-kii bishii 12aad oo maalin Axad ah Meesha la yidhaaha Dheka iyo Nagayla inta ka dhaxayso dagaal baa ka dhacay. Saacadda hadda aan joogno mayd Mareexaanaha bannaanka yaallo, dhul Soomaaliyeed dufaacayo. Gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo iyo degmada Nagayle isgalkooda 18 kilomitir bay u jirtaa meesha lagu diriraya degmada Nagayle. 200 oo sano ka hor meeshii ay deganaayeen bay reerkaasu degan yihiin. Dhulka Xabashidu ay guumaysato Soomaali Galbeed, reer meeshii uu deganaa aan laga durugsanin reerkaana ka jiro. Mar kale waxaan caddaynayaa 21-ka bisha 12aad 2025 oo maalin Axad ah Nagayla agteeda inay ka dagaalamayeen reerka uu sheegay, ayagoo dufaacayo ciiddii Soomaali Galbeed. Lagama yaqaano dadka meesha ay degan yihiin, ama gobollo dhaxa ha noqoto, Galmudug hadda lagu sheego, ama Koonfur ha noqoto, ama Soomaali Galbeed ha noqoto, ee meel sanad guurada Xabashida jaarso looga ciyaaro lagama yaqaano. Garawana waxaa ka jira Soomaaliya oo dhan baa wada og. Waxay Soomaaliya wada og tahay wiilal Daarood oo laba diblo u xidhan in laga iibgeyn jiray Garowe. Hadalka Sheekh Cabdi Xirsi waxaa ka horreeyey maalin ama labo wixii Faroole uu ka lahaa Kismaayo iyo wax ka badan oo dhaqan xumo ah. Waxaan idin leeyahay, nimankaa dunuunucayo daniyo yeelkiin mahmaha da'weyn iyo haddaan duray ka faalloodo, intuu nabadgelyada kaaga dila ama dad kaa laayo, dagaal kuguma yeelaa la yidhi daris ma jeerteen. Waxaan rabaa marka baaq inaan u diro reesada Daarood oo aan idhaahdo wasiirada Puntland oo Juxa u weyn yahay, YouTubeya u furan, waana nimankii 44 sano ka hor Etoobiya ayagoo dhul u doonaya Galdogob iyo Balanba la qabsaday. Wixii ay geysteen kama hadlaan, wax joogana kama hadlaane. Maxamed Siyaad Barroo dhintay iyo xilligii ay Xabashida dalka Soomaaliya u soo raaceen bay ka cuqdadaysan yihiin. Waatii daraad Farooliyo Deni ay lahaayeen waa go'aynaa, waana waxay la taagan yihiin. Waatay leeyihiin annaga Isaaq waana la wada dila. Waxaan leeyahay dadka reer Sade ee Soomaali Galbeed iyo gobollada dhexe oo bari joogo oo taariikhda hayo wixii ka dhacay Balanballe, Laanwaaley, Godane, Eelaay oo ay SSDF iyo Xabashidii soo raratay ay geysteen intii u dhaxaysay 79-kii ilaa 86-dii, waa in la soo bandhigo. Idaa kuguma daayee rag waa lala dagaalaayo. Waxa ay samaynayaanoo beenta ah oo faalisada ah, SSDF meel ay qabatay iyo waxay tartay ma jirin. Xoolo iyo dad bay leynaysa, shacaba horraydo aan waxba galabsan. Goob kastoo la isku gala dulligoodiiyo meydkooda yaallo, markhaatiga nool baan nahay. Waa in la soo bandhigo wixii dhacay 79-kii ilaa 86-dii. Ragga dhallinyarada ee saxaafadda yaqaanee Soomaali Galbeed iyo gobollada bari joogo, Galguduud iyo Mudug, waxaan idin leeyahay markhaatiga nool codadkooda ka soo duuba wixii dhacay. Raggii saraakiisha ahaa ee arrinta joogay waxaan leeyahay intaad ogeydeen soo bandhiga. Sida ay u dhaqmayaan oo rag u dhaqmaa loola dhaqmaa. Dhalinyanimo dhowri waaye, mayd dhintay dhowri waaye. Mar baynu dul qaadanaynoon lahayn war kursigii dadka u dhexeeyaad sidataana wixii la rabaa laynka sheego. Way dhammaatay qayaadadoodu hadday soo taagantay. Arrintaa waxaan ku jirin dadka shacabka oo qalbiga wanaagsan. Waxaan qirayaa dad wanaagsan oo sharaf loo shacab ah inay dadku ku jiraan, oo kuwa aan leeyahay rabbinimo Islaam ku irsaqay oo taqaya mooyaane asalkaa nifaaq kaga jira. Oday ma jeerteen odayaasha siyaasadda ku sarqaamay sida ay u dhaqmayaan waa in loola dhaqmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.